Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo waxyaabaha daawan doontid. Waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu yahay ballanqaadka Ra-iisul Wasaare Xamse uu sameeyey xildhibaanada Golaha Shacabka? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Ballanqaadkaasi oo hordhigay xubnaha Golaha Shacabka ayaan halkan ku eegi doonaa, kuna falanqeyn doonaa, kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona dad isku qoys ahaa oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dadkaasi, warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa, iyana halkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa looga yeeray xafiiska xeerlaalinta. Muxuu yahay dembiga lagu hayo wasiirka maaliyadda? Warbixin ayaan eegi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane, soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegareeya, sidoo kalena sheergareeya. Qaybta hoosena araahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Waxaa loo yeeray oo wasiirkaasi maaliyadda looga yeeray xafiiska xeerlaalinta ee Soomaaliya. Xafiiskaasi oo looga yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi R waa wasiirkaasi maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay tahay mid markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi maalmahan uu qeyb ka ahaa xubno siyaabo kala duwan u hortegayay xafiiska garyaqaanka, iyadoo su-aalo dhowr ah markaasi ay weydiinayeen xubno guddi ah, kuwaasi oo iyagu markaasi ansixinta maaliyadda qeyb ka ahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa haddaba looga yeeray xafiiska xilaalinta, gaar ahaan qaybta qaabilsan dembiyada liidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xeerlaalinta. Si rasmi ah looma oga eedeymaha loo jeedinayo wasiirka, balse xeerlaalintu waxay sheegaysaa in wax laga weydiin doono arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiiska baaristiisa wado. Si kasta oo xaaladda noqoto, xeerlaaliyaha guud ee qaranka u qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda, dhaqaalaha iyo kuwa markaasi danabaysan ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle inuu maalinta Isniinta yimaado xafiiska si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiiska baaristiisa wado. Warqad ka soo baxday xafiiska xeerlaalinta ayaa ku socotay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale. Waxaa ogsoon guddida ku-meelgaarka maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Ujeedo u yeeris xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka qeybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda, dhaqaalaha iyo kuwa danabeysan, Financial, Economic and Cyber Crimes Unit, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxa uu baaris ku hayaa dembiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Sidaas daraaddeed, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee ay warqadani sida tooska ugu socoto inuu yimaado xafiiska Isniinta maalintay tahay, taariikhduna ku beegantaha 27-da bisha lixaad, saacaddu markay tahay 11-ka barqanimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiiska baaristiisa wado. Wasiirka waxaa la farayaa inuu wakhtiga ilaaliyo kuna yimaado ballanta loo qabtay. Dhakhtar Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa warqadaasi ka soo baxday xafiiskiisa u yeeritaankaasina markaasi waday. Si kasta oy xaaladdu noqoto, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa muddo 3 maalin oo xiriir ah markaasi socdaallo ku gaaraya halkaasi, isagoo su-aalo ay ka weydiinayeen xubnahaasi. Laba qof oo isku qoysa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan oo dheeraad ah ayaa waxaa markaasi ka soo baxayaan dil qorshaysan oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay laba qof oo isku qoys ah. Sidaan xogaha ku helayno, dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilay ka dhacay xaafadda Suuqliif, waxaana loo geystay Xuseen Cabaas iyo waa Cabdi Cismaan Cali oo ka mid ah dadka deegaanka. Wararku ayaa sheegaya in rag ku hubaysan bastoolado ay toogasho ku dileen marxuumiinta oo hal goob wada fadhiyey, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada qof ee la dilay ay ahaayeen wiil iyo adeerkiis.
Siday xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasoo meydka ka soo qaaday halkaasi, kadibna markaasi geeyey CID-da si baaris loogu sameeyey falkaasi. Sidaanu ogaanayno, marxuumiinta la dilay ayaa shaqadoodu waxay ahayd iibinta dhulka, mana cadda sababta rasmiga ah ee loo toogtay. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkeeley oo ku aadan dhacdadaasi xalay ka dhacday xaafadda Suuqliif oo ka tirsan degmadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan dari ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahayna ku biir daawade, adigoo qaybta hoose commentiga ama arahdaada noogu dhaafaya daawade. Waa hagaag. Muxuu yahay ballanqaadka ra-iisul wasaare Xamse uu sameeyey xildhibaanada? Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu markaasi ballanqaadistiisa ay ahayd mid uu ka horsheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli maanta cod loo qaadayay ra-iisul wasaaraha ansixintiisa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta helay codka kalsoonida baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib magacaabistii 15-kii bishan. Isagoo khudbad u jeediyey baarlamaanka, Xamse ayaa u ballanqaaday baarlamaanka xildhibaanada inuu qaar ka mid ahi oo badan kusoo dari doono golihiisa wasiirada oo dhowaan laga sugayo. Hadalkiisa ayaa wuxuu soo jiitay sacab, maadaama xildhibaanada damac ugu jiro inay wasiiro noqdaan, taasoo ku qasbaysa inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha. Xamse ayaa sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo wax ka qaban kara xaaladaha adag ee ka jira dalka, sida amniga, dhaqaalaha iyo abaarta oo malaayiin qof saameysay. Baarlamaanka ayaa la horkeeni doonaa golaha wasiirada marka la magacaabo, waxaana liiska la filayaa inay xildhibaano ka soo muuqdaan, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey 15-kii markaasi May. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi heli doono keliya saddex wasiir, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan, ama saameyn uu ku lahaan doono, inta kalena ay markaasi noqon doonaan kuwa ka yimaada dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay markaasi wada shaqeyn ka dhexeysay muddo 20 sano ah ku dhowaad, oo ay dhanka waxbarashada ama haddii ay tahay hay-aduhu ay kasoo shaqeynayeen ay markaasi ka wada tirsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inuu yahay xubnihii ugu ballaadhnaa ee markaasi ugu sarsareeyey kasoo shaqeeyey dalada waxbarashada ee ahliga FPENS, oo la sheegay inuu xubnihii aas-aaska qeybta ka ah uu ka mid ahaa. Waxa uu sidoo kale kaalin ka qaatay waxbarashada deegaankiisa Jubbaland, halkaasi oo iyana xarumo waxbarasho uu ka hirgeliyay sida la sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhanka waxbarashada kasoo gala siyaasadda ayaa saaxiibo dhow ku ahaayeen dhanka waxbarashada, isagoo 15-kii bishan aynu ku jirno u magacaabay ra-iisul wasaare. Waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya ee la siiyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare muddo badan wada shaqeyn ka dhexeysay, aadna isku yaqaana, sidoo kalena xagga siyaasadda meeshay kala joogaan wada yaqaana iyo sida ay wax u wadaan, taasi oo la sheegayo in markaasi ay garab sii doonto labada xubnood in muddo ay wada joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex ra-iisul wasaare muddo xiliedkiisii hore ee uu Soomaaliya kasoo arrimiyey ka maamulayay dalka, isaga oo saddex ra-iisul wasaare magacaabay, hab ugu badnaado Cumar Cabdirashiid oo muddo dheer markaasi ra-iisul wasaare ahaa muddo xiliedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo iyagoo isku dhacsan ay markaasi doorashadii la aaday, Cumarna uu ahaa musharax. Xamse ayaa sidoo kale kasoo shaqeeyey wasaaradaha dalka, sidoo kale waxa uu qeyb kasoo noqday maamulka gobolka Banaadir oo uu qeyb ka ahaa mudanayaashii kasoo shaqeeyey. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan leegarey oo sheergarey muuqaalkan, adigoo qeybta hoose ee daawadayaasha markaasi waa qeybta hoose commentiga noogu dhaafaya. Sidoo kale daawada, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, adigoo dadka ama saaxiibadaha la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan idinkugu gudbino ama ku falanqeyno. Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibadaada oo aad subscribe saarto daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal.
Fadlan muuqaalkan leegare saaxiib, warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaan idiin soo wadnaa. Nabaad diino saaxiibayaal.